Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax inoo ooyay xitaa male.
Halkee doorashada ka socota?
Isaba igu dhegan qolka baalbarina Allah ku dhashay.
Halkeena nimaadnaa abwa warawaabkii u qaybiya geedna mari wayna mari wayna mari abbaha wase wayna mari.
Soo dega hal mar weeye, waa soo noqonaynaa caawa dhan buu inoo furnaanayaa soo dega hal mar.
Halkeena nimaadnaa abwaan, halkeena nimaadnaa alla tollaa.
Hal bari daala carasoo baa kor saaran oo la soo saartay, hal mar iga fujiya, hal mar iga fujiya.
Weligiisaa u qoslay.
Doorashadu markay socotay bay ahayd oo waxa weeyaan waa sababtii ninka codka loo dhaqaajin waayey. Dairow, horta waa lagu bishaaraynaya caawa, ma garatay?
Haye.
Niyow, horta dagaal keligaa ah oo waxa weeyaan macnaha annagu arrimo isdhaafdhaafay awgood iyo waxyaabo dan u ah uun midnimada Daarood inaan ka shaqaynay mooyaane, horta annagu si kale kuma daakhilin, ma garatay?
Haye.
Sida caadiga ah dadku macnaha waa inay dhab u wada hadlaan, gardarradana waa in la caddeeyaa. Ma jirto meel qof weyn oo la garanayo weerar idinku soo qaaday. Waxa ugu badan ee aad dagaallo waaweyn hadda aad ka qaadayna waa keliya laba nin oo waxa weeyaan ama dad reer Hawiye oo iyagu laba qol kala qabsaday in aanu mid taageernay, kalabaad inaan taageernana ay qaabxumo nala noqotay, midkaana aan waxyaabo badan eegnay iyo ninkaas Diris oo waxa weeye gooni nagu soo ololeeyey. Macnaha isbarbardhig markaan samaynay dhallinyaradan kale iyo ninkaas oo nin culus ah inaas haysaan iyo inuu annaga dhankayga nin culus macnaha uu yahay, dee waa dhifareen arrintaas. Niyo dagaal baad ka gashay, waana caddahay. Haddaba waxaad ku bishaaraysanaysaa dagaal niyow hadda iyo kow, wallaahi ma duushaa dagaalkiisu meeluu ku dhammaada lama yaqaano, ma istaagayo, kaba waaweyn baa lasu gelinayaa, moofa la isla eegayaa, macsaradaa la isla eegayaa, digirti waa la isla gacangelinayaa. Axaddan sabtida hadda soo socota waxaa weeyaan ilaa 18 nin rag ka badan ah waanu ka wada hadalnay. Dadkuna entertainment way sameeyaan. Hadda waad aragtay Abiy Axmed wuxuu soo diray Abaagedhi oo u soo diray Dir oo marka dambena Irir Samaala noqonaya. Dad dadkaa wax la qaybsan karaan anagu nahay oo beel ballaadhan oo Ogaadeen la yidhaahdo marka Daarood kaleba laga yimaado. Hadda si guud ahaaneed Daarood inuu adduunka wax la qaybsado, abaagadhayaashan iyo waxyaabahan la diraya bay go'aansadeen. Waad kasoo qaybgelaysaa Abaagedhe Urur Samaale, maadaama wixii markii horeba qabiila una ahayn oo urur ahaa baa walaalow aan u socdaa. Abaagedhe ay Daaroodku soo dirsadeen qolka Guriceel baan ka caleema saarahay, ilaa 5 milyan lacaga baa laygu dhufan doonaa. Halkaas baynu ka soconnaa, oramaan wax la qaybsanaynaa.
Waayahay, bismillahi.
Arrintaas way u diyaar garoobaysaa.
Soo dhowo horta soo dhowo Mudushaayow. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waan rabaa inaan selno niyow arrintii hogaankii siyaasadda ee beesha Kuumade, gaar ahaan Ogaadeen, si kumeel gaar ah adiga iyo Sakariya Oji shaqadaan kaga joojiyey, ma fahamte? Anaa wiil reer Indhogoda ayaa hawsha la wareegay. Doorashadii Kuumada foodii igu soo haysoon qabanaya insha Allahu tacaala. Sidoo kalena haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, niyow dee baasha sheer baan ku ahayn, adiguna meel baad ka aadi, anna meel baan ka aadi. Markii doorashada Kuumade waxaa ka soo horey doonto Axadda hadduu Ilaah yidhaahdo oo doorashadii madaxweynaha D5 ay dhacayso. Marka insha Allah waxaan isugu imaan doonaa adigoo musharax iyo anigoo musharaxa doorashada guud ee madaxweynaha Soomaaliyeed. Laakiin waxaan kugula talin lahaa, maadaama nin soo halgamay aad tahay oo qofka soo halgamay oo qiimeyn gaara leeyahay, markii uu Aayatullaahiga TikToka ku ganaaxo waa inaad ka fadhiisataa sida caadiga ah. Istaji. Tiijid waaqan kugu soo garbaashay, tii hartay baa xalo wixii kaa dhammaado kugu soo garbaashay garbaashka.
Kaadi waay, waa ku fahmay. Horta dirbo copyright baad samaysay awal caruuraad wadwaday maya, copy baad samaysay. Aan ku fahansiiya, copygaad samaysay anaa wax noqonay. Fiiri, markaan ku idhi anugu reerkaagii baan u sharaxanahay, copy baad samaysay awal. Fiiri, waxay ahayd waxaas dad baan wax uga qabanaya. Arrintu halkaa way dhaaftay. Anigu saacadda laga bilaabo soo boqor maad sheegan jirin, boqorka Irir Samaale ee qolka Guri Ceel lagu caleema saaray xitaa tartan ma gelaya. Anugu si caadiya qolkaasaan imanaya, ummadda reer Hawiye oo dhan baa ay caleema saaraysa. Bal fiiri, waaba waxaad adigu tagadaad sheegan jirtay weeye. Ma aha tartan iyo waxyaabo la gelaya iyo waxaan iyo maba ahanba. Qol Hawiyaan imanayaa, bersentigu wuu ka go'ayaa, qol Hawiyaan imanayaa, dhammaan halkaas baa waxa weeye caadi baaban u yuururaaba. Kadibna labadii iskhilaafta, wixii isku dhaca, anaa ka abaagadhaynaya. Abaagadhaha dhex jooga ma aha inaan dadkiina iyo waxaas tartan u qabanayo. Aniga ayaa sida abaagadhahan usoo degayaa.
Taas waa okay.
Soo hadalqaaday, anna waa ku darsanaya.
Baan hubaa in aan ka adag ka.
Waraana ma duushaayo, waa ku darsanayaa ee anigu ma duushaa kama xumi, asagaba hooyadiibu.